Muddo 10 cashaa naloo qabta, 10-ka cashana hadda waxaan maalinta sabdiga ayay noogu eg tahay.
Kawaankaa nagu soo dumiya, dhulka nagu aasa, idinkoona aasteenay ka mid tahay.
Halkan aan idinkaga soo warramayaa waa kawaanka hilibka ee suuqa Bakaaraha. Xaruntan waxaa la dhisay xilligii dowladdii militariga 2024. Dadka ku ganacsanaya halkan waxa ay la kulmayaan caqabado kaga imaanaya maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Bashiir Cabdi Maxamed, sida ay noo sheegeen maamooyinka ku ganacsada halkan. Maamooyinka ayaa sheegay qaarkood inay ku ganacsanayeen halkan muddo ku dhow 30 sano oo ayna ka biilanayeen carruurtooda, ilaa iyo haatanna ay subax kasta u soo kallahaan ayna ka raadsadaan miciishadda ay ku biilaan qoyskooda. Waxa ay sheegeen inaysan jirin meel kale oo ay wax ka soo galaan ganacsiga halkan ay ku shaqaystaan maahani. Waxa ay sheegeen in loo qabtay muddo 10 cisho ah oo la yidhi ugu baxa suuqan, dib ayaa loo dhisayaa, ganacsata ayaana kiraysanaysaa sida ay sheegeen.
Dowladda Soomaaliyeed uu ugu horeeya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa annaka kawaanka hilib arigaa nagula haysta dada masaakiin oo kawaankaas ku xamaashtaanahay oo ilmaha aqoon iyo waxaan ku dhahay rajo iyo waxaan aqoon wax dhaaminaa nagula furay inta ka dhexaysa haysanaanahay. Waxaan ku dhahay hanti ma lihin annaka, meeshaanan ku ganacsanaa, meeshaan ku ganacsanayna nagula haystaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay Madaalow, gudoomiye Madaalow, inaa naga qabatid dadka shaarka dowladda noo gashanayo oo afaraad saacna dhibaateynayo oo na haysto oo noo cagajugleynayo oo ciidanka noo soo dirayo, inaad naga qabataan rabnaa. Haddaad og tahane inaad maxay ahatay annaka arrintayna aad il naxariisle aad ku fiiriso aa lagaa rabaa oo Madaalow aad hooyooyinaa nahay, aad hooyooyinka qaymayso ood hooyooyinka ixtiraamto. Hooyo waa tii ku dhashay iyo tii kula dhalatay taa dhashay inta ka dhexayso.
Hooyo waayeelahaan ahay, 70 jir ah. Waxa meesha i keena waa dhibaato. Ilaahay inta ka baqdiin inaad noo daysiin ood halkaas nooga istaaginina aan idinka baryaynaa. Ilaahay idinkiis, kii hubka noo qaaday, kii waxaan ku leeyahay na ballan qaaday, kii adduunyada noo ballan qaado oo shansahayna waaya halka na kicinaayo. Ninkan oo muga xaqayna soo gelayo oo na kicinayo oo noosoo asna iimaankiisa Allaa geliya. Annagana meelaan u naqanayo, meelaan u baxna ma qabnee, hanaga joogaano, hanana dhaafaano. Haddayna dhaafi karinna dhulkaa nagu qubaano. Meesha kawaankan aad arkaysid waxaan ku leeyahay heer dhammaad iyo heer bilaaw. Aniga inaan iskaa u qabso xooggayga oon waxba layga siinin aan ku soo shaqeeyey aniga. Ilaahay inta ka baqdiina dhaafa, meelaan aadna ma qabno, ilmaan leenahay. Haweenkaad degaysiin hadday waxay cunaan haystaan iyo waxay hugtaan bannaanka isuguma imaan lahayn. Halkaa arkaysiin dhibaataa keentay. Waa inaana daysiin, waa inaana dhaaftiin, Ilaahay ka baqdiin oona dhaaftiin. Haddaana dhaafi karinina kawaankaa nagu soo dumiya, dhulka nagu aasa, idinkoona aasteenay ka mid tahay.
Maamooyin hilib gadaanahay, maamooyin maalin walba loo hanjabaanahay, maamooyin waxaa nahay guddoomiyaha degmada maalin kasta war cusub uga soo baxaayo. Waxaan ku leeyahay maalin walbana waraa noo soo baxaayo. Muddo 10 cashaa naloo qabta, 10-ka cashana hadda waxaan maalinta sabdiga ayay noogu eg tahay. Annagana hadda inaan meel u baxno diyaar uma nihin. Sida runtaa waxaan ku leeyahay meeshaa nagula dumi karaa maahan. Waxaa waaye annagu hilib waxaan hayno waa hilib, kawaankan wixii loo dhisanaa barra waa hilib, meel kale oon aadnana ma hayno, dariiqyadana ma gey karna hilib. Yaa waxaa noola hadlay si toosa guddoomiyaha degmada aa noola hadlay. Wuxuu yidhi kawaanka banneeya, muddaa noo qabtay 10 casho gudahood ku banneeya, haddaa ku banneey weysiina cagaf baa laydin keena. Yaa wuxuu leeyahay annaga hadda waa idin dhisaa, waana ku soo noqonaysiin, laakiin korna waxaan ka dhisaa dabaq, hoosna hilibaa lagu gadaa. Annagana uma malayno, rajana kama qabno. Dowladda hadday warkayna wax ka qabanayso, cabashadayna waa gaartay. Hal mar maahan, laba mar maahan, saddex mar maahan. Madaxweynahan u cabaadnay, guddoomiyaha baarlamaankaan u cabaadnay, golaha shacabkaan u cabaadnay, baarlamaankaan u cabaadnay, wasiiradaan u cabaadnay. Dhibaatadeennana meel kasta ayay jirtaa. Haddii culimo diinka Soomaaliyeedaan u cabaadnay, in allaalay inta islaana oo jiirnaxdaan u cabaadnay, waxa nooga soo saa'iday oo hadda dadkan halaga leexda yirina oo midiyaal ka hadla ma hayno.
Qaasim Cabdille, Kalsan TV, suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.